Infection ma ku wareeriyey? Haddii aad meel walba istaagtay, haddii aad dhakhtar walba tagtay, haddii aad meel walba istaagtay, ma lagu leeyahay infection aa qabtaa? Maanta waxaan kuu hayaa talooyin haddii aad qaadato, insha Allahu aad kaga takhalusayso infectionkaas aad ka sheeganayso. Maanta barnaamijkayga waxaa marti ugu ah Dr. Axmed Cali Nuur. Doctore, soo dhawow. Dad badanaa waxay ka sheeganayaan infectionka, rag iyo dumar. Waxaaba la yaabaybo, rag iyo dumar dad waaweyn waaye, xataa ilmo yaryar ayaa waxaa laga soo sheegaa infection. Horta infectionkan ma macnihii aafamiyaa ummadda ku dhacay? Ma daawooyin ma leeyahay? Barnaamijyadaas oo dhan insha Allah waa nooga jawaabaysaa. Waxaa noo soo koobta horta infectionka maxaa laga qaadaa, maadaama marka infectionkii uu dad walba ay ka sheeganayaan. Horta infectionkan wax dadka ku habsada miyaa? Ma wax macnihii waxa weeyaan oo dadka ay ku dhashaan waaye? Ma wax la kala qaadi karaa? Bal horta waxaa noo micnaysaa infectionkan iyo waxa keeno.
Ustaadii, horta aadaa u mahadsan tahay. Infection qof walbo maanta dunida dul saaran waa laga sheegaa, khaasatan anagaana lagu sheegaa Soomaali ahaan inuu nagu badan yahay. Waxaa kaloo lagu sheegay maanta oo laga yaaban yahay caruurtii, alla infectionka dhiigga raaca ahaayo, infection yaraa dhiiggiisa ku jiro, infection ahaayo cunugan. War waa cunug yariisa, infectionka intuu ugu yimid? Su'aal waadix oo bannaanka taalo waaye. Hadda jawaabta waxay noqonaya marka sida tan: infectionka haddii uu caruurta ku dhaco, maxaa keenay? Caruurta waxay isku daldalaan xanjada, nacnaca, buskudka, shukulaatada, 90-ka macmacaanay cunayaan. Cunugii asoon quraacanna laga yaabaa inuu macmacaan cuno. Subaxii waxaa laga yaabaa inuu soo kaco cambuulo xalay bariday oo ka buuxsado saliid iyo sokor. Waxaa laga yaabaa inuu soo kaco haddana caano iyo shaax iyo sokor uu qaando intuu ku qasto uu cabo. Waxaa laga yaabaa inuu cunugii isla subaxaas malmalaato iyo shukulaato iyo xanjo iyo nacnac inuu cuno. Macmacaankaas hadduu jirkiisa ka bato, cunuga kiliyihii shaqadii la rabay ma qaban karaan. Cunugu wuu xanuunsanaa, cunuga lafii maqaaro noqonaa. Markii lala caro dhakhtarka la geeyana infection laga soo sheegaa. Dadkii waaweynaa kuu soo haray, haddii la baaro infectionkooda positive waayo. Hadduu ahaan lahaa infectionka ku dhaca keliyaha iyo kaadihaysta, hadduu ahaan lahaa infection ka raaca dhiigga, hadduu ahaan lahaa infectionkan oo markii kaadida la baaraaba positive, markii dhiigga la baaraaba positive. Infectionkaas dadka waaweyn waxaa ku badiyey cuntadii dabiiciga aheedoo shalay la isticmaali jiray ay ka guureen. Kulamaa ay ka guureen cuntadii shalay la isticmaali jiroo dabiiciga ahayd, ay isticmaaleen cunto wada kiimikaale oo wada bur ay cuneen oo wada sokorta ay ku badan tahay ay cuneen, cabistoodii biyaha caadiga ahaad way yaraatay. Biyo badan maba cabaanba. Qofaana biyo badan cabayninna infection haddii uu keliyaha ku dhacayo hadduu kaadihaysta ku dhacayo meel kama aado.
Aad aa umahadsan tahay.
Shalay waxaa la cuni jiray marka guri walbo galeeyaa la qaadi jiray, makiinada la geen jiray, cajiin laga soo samayn jiray, wax yaroo buraa lagu dari jiray, cajiinkaasoo dabiicigaa la cuni jiray. Duhurkii sooraa la cuni jiray, soor iyo caanaa la cuni jiray, habeenkii cambuulaa lagu cashayn jiray. Qof saddexdaas cunto culus cunay oo subaxiina canjeero galley ka samaysan cunay, duhurkiina soor ama misiga ka samaysan ama galley ka samaysan cunay, habeenkiina cambuulo cunay ama digiri bariis ama salbuko ama waxay rabta ahaato ama digir un cunay, saddex cunto dabiici qof cunay, muxuu ku qasban yahay? Inuu biyo badan cabo. Qofkan biyaha badan hadduu cabo, infectionkii asiga way kala dhamaadeen. That's why marka infectionkii wuu nagu batay. Mar waxaa leeyahay qofkan fungal infection laga soo sheegay, mar waxaa leeyahay qofkan nabaraha ka soo baxeen, mar waxaa leeyahay qofkan saxaradii ku adag. Qofkan haddii uu u baahdaba inuu suuliga galo, wuxuu ku qasban yahay wax caloosh jilciya inuu isticmaalo. Qof marka dabiiciga ka guuray infectionka ka aada. Caruurtiina marka macmacaankaas iyo sweetskaas iyo xanjadaas iyo balaayadaas ka badataa infectionka u sababtay. Dadkii waaweynaan infectionka waxaa sabab u noqday cuntada dabiiciga ahayd oo ay ka guureen.
Aad aa umahadsan tahay, jazaaka Allah. Waxaan rabaa qofka ibni aadanka ah, maadaama uu infectionkan uu yahay cudur uu yahay, meeqa meel ayuu qofka ku dhacaa? Macnihi yani aan kugu soo celiyo su-aasheeda.
Si fiican.
Infectionka meeqa meeluu ku dhacaa qofka ibni aadanka ah?
Xibin walba oo jirkaaga ka mid ah infectionka way qaaday. Infectionka haddaa kuu micneeyo, Ishii waa xoqday, gacantaasaan kula dhahday, wax yaroo buuwaa isha kaa galay, in tartiib aad tiish qaadato ama qof aad dhahda iga bixi waa garan weysay, gacantaa la gashay, gacantaa ku taabatay, ishaada infection ay qaaday. Waa in dhakhtarka indhaha la xiriirtaa oo kuu qoraa goojo qalajiye eh, goojo xasaasiyad eh, wax inuu kuu qoro infectionkaas kaa baabi'iyo. Kow, dhegihii oo kale qoryaa iska qaadatay, waa iska juqjuqaysay, shabaqii iyo wixii yaraa oo dhukaayiga u dhexeeyey meesha ka soo baxay, ama dhukaay loogu tiragalo dabiiciya jiro in lagu dhaafo la rabay, dhukaayigaa soo dhamaysay, dhagta infection ay qaaday. Sankii oo kale waxaa laga yaabaa gacantaada bacteria wasaq lahaa sanka gelgelisay, sankaa ku taabatay, sankaa infection oo kaa qaada. Carabkaa oo kale waxaa u qaadatay, dadka qaar markay cadaydaan ule inta fiiqdaan ay carabkan ku hooleen ay dhahaan. Carabkii waxaa jiro wax yaroo dabiici loogu talagalay inay ku haraan la rabo, wixii oo ka hoolay carabkii oo sidiisa soo baxay, dildilaaca imaana, infection uu qaadaa. Qofkii oo kale labada furura dhinac ka dilaaceen intuu habeenkii qandhaday oo kale, infection ay qaaday. Korkii oo kale qofka dhaawaca ka gaaray, haddii aan la daaweynin way fashfashay, infection ay qaaday. Cidiya qofka soo baxday afkoo la galay, ciddidii oo gooyey, meeshii way fashfashtay, infection ay qaaday. Marka meel walba oo qofka jirkiisa ka mid ah infection qaabay u qaadaa, laakiin infection inta ugu badan wuxuu ku dhacaa midka dhiigga raaco, inta ugu badan wuxuu ku dhacaa keliyaha iyo kaada heesta. Inta ugu badanna haddii uu qofka dhakhtar u qaasa uu leeyahay ama dhakhtar ay saaxiibo ay yihiin uu jiro, kuuro saxan haddii uu qaato, infectionkaasi way kala harsanayaan.
Waayahay, infectionka waxaa u imaataa kaadheys ku dhaco sida dadka lamaanaha isla joogaan. Infectionkaas sabab muu noqon karaa in gabadhii ay uur qaadi lahayd ay uurkii uu ka hor istaago? Sabab muu noqon karaa? Tusaale oo kale, waxaa la arkaa gabadhii iyo wiilkii way isbaarayaan, infection ay qabtiin aa leeyahay. Gabadhii waxaa leeyahay infection ay qabtaa, wiilku waxaa leeyahay infection uu qabaa. Bil walbo infection aa laga soo sheegaa, lacag dadka waxaa ka baabi'iya infection. Marka infectionkan oo rag iyo dumar ku dhacayo sabab muu u noqon karaa inay gabadhii ay dhalmada kasoo raagto ama wiilkii inuu waxa weeyaan dhalmada xaggeeda uu ka stop gareeyo? Sabab muu noqon karaa?
Haa, gabar infection qabto, dhacaan iyo qoyaan leh, kaadi heesteedana ay xanuunayso, kaadi heesteeda ay bararsan tahay, biyo badan aan cabaynin, cuntada waqtigeeda aan ku qaadanaynin, sagaashanka iska jiifto, caajis badan, firfircooni nashaado aan lahayn, happy aan ahayn, oo infectionkeedana markii la baaray sida aa sheegayso positive oo yahay, inay uur qaado way adag tahay. Wuxuu Ilaahay bixinaya gooni waay, laakiin asbaabaa laga wada hadlaa. Anaga cilmulghaybka shaqo kuma lihin. Nabiga suuban sala Allahu alay wasalam atuu leeyahy: "Low kuntu aclamu alghayb", hadda aniga cilmulghaybka aan ogahay, lastakthartu min alkhayr. Cilmulghaybka anaga shaqo kuma lihin, laakiin asbaabaa ka hadlayna. Asbaabta number one uu ka yahay gabadha inay dhalmada ka raagto, inay uur qaadi weyso, infectionka number one uu ka yahay. Ha ku dhaco kaadi heesta, ha ugu darnaado kaadida inay isku celiso, ha ugu darnaato inay biyo badan cabi weyso, ha ugu darnaato gabadhii inay cuntada xilligeeda ku cuni weyso, ha ugu darnaato gabadhii inay sagaashanka bur iyo bariis iyo canjeeri iyo ay taqaano maxaa la iyo baasto aysanba ku leexanayn, cambuuladii iyo soortii iyo cambuuladii iyo qamadigii iyo salbukadii iyo waxyaabihii kaloo naturalka ahaa aysan ku leexanaynin, koostadii iyo baamiyaha iyo qudaarta qaniga ahayd aysan isticmaalaynin. Qofka goormo marka ooma oo biyo tabaa, goormo infectionka keliyaha iyo kaadi heesta ka zuulaa? Haa, sabab u noqon karaa inay dhalmadii raagto, inay gabadhii sanad 2 sano la qabo aysan uur qaadin, dhacaankii iyo qoyaankii iyo wax cadcadaan ay ka socdaan, kaadi heesta ay bararsan tahay, biyo badan aysan cabeynin, mar walboo dhakhtar la geeyo la baarana infectionkeeda positive uu yahay.
Waayahay, waxaan isla ogaanay gabdhaha la qabo hadduu infection ku dhaco inuu sabab u noqon karo inay gabadhii waxa weeyaan ay dhalmadii ay kasoo raagto. Waaya, bal waxaad noogu warantaa gabadha uurka leh, gabadha xaamilada ah, uurka leh, infectionkaas ku dhacay ilmaha caloosha ku jiro inuu banaanka keeno sabab mu u noqon karaa? Ilmaha sabab mu u noqon karaa? Marka insha Allah hadduu Ilaahay karaa noqdo, dad badan ayaa arrimaha noocaas oo kale isweydiinayaan. Arrintaas insha Allah maxaa ugu jawaabaysaa?
Ilmaha markay caloosha galaan, position oo Ilaahay ku ilaaliyey, xuub Ilaahay oo ku ilaaliyey, meel Ilaahay oo ku xafiday ay ku jiraan. Infection ku dhacay sabab u noqon karo in ilmahaas banaanka soo baxaan. Laakiin waxaa jira wax la dhaho dhiigga dhiciska.
Dhiiggaas dhiciska markuu ku dhaco gabadha iyadoo uur leh, waxaa laga yaabaa ilmihii inay soo dilmaan, ee bilihii loogu talagalay ayagoon dhammaysanin, ayagoo meeda inay soo baxaan. In gabadhii ay qaadan weyso fitamiinaadka loogu talagalay, ay xambaari weyso ama ay hayn weyso, wadnaheeda iyo miisaankeeda iyo cunuga miisaankiisa ay isqaban waayaan. Cunugiina fitamiinaad iyo cunug miisaan laho caloosha ku kore oo noqdo, iyadana ay fitamiinkeeda waxeeda, fitamiin D3geeda, HB-geeda isku dheelitirneen, oo wadnaha ay jiidmaan, aysan kici karin, hindhamadoobaanaysa, ay wareereyso, maalin maalin kasi dambeysana ay hoos usii dhaceyso. Sabab ma u noqon karo infection haaye aawiisa in ilmaha bannaanka ay u imaadaan haddaysan waxyaabo kale la jirin? Gabadha markay uurka leedahay, waxaan meesha Ilaaha geliyey subxaana wa tacaala, Ilaahana ku ilaalinaya subxaana wa tacaala. Minkeena ku jiraan ilmaha wayna ku qufulan yihiin. Doo minka furnaan lahaa waxbaa la dhihi lahaa, laakiin minkii mar haddii ilmaha ay galaan wuu xiran yahay. Gabadha caado ma ku dhacayso ilaa ay ka dhasho, cunugaasna ma soo baxayo ilaa bilihiis oo ka dhamaysto. Markuu bilihiisa dhamaysto bannaanka uu soo baxayo, qaabka uu soo baxayana Ilaahay Qur-aanku uga hadlay: ثuma asabiila yasarahu ثuma amaatahu fa akhbara.
Aad umahadsan tahay. Runtii dad badana arrimaha noocaas oo kale isweydiiyaan. Ama ninkii oo kale wuxuu leeyahay xaaskaygii markaas waxaa waa infection ay qabtaa, ama ilmihii ka saameeyaa, ama kii ka yeelaa. Waxaan u malaynayaa dad badan oo arrimaha noocaas oo kale su-aashaas jawaabta aad ka bixisay waa waadix, way ka wada dhargeen. Laakiin hal arrinaa la tilmaamaa ka Soomaali ahaanteena. Waxaa la dhahaa dumarkeena Soomaaliyeed waxay isticmaalaan goorgaradaha isticmaalaan. Maadaamay goorgaradaha isticmaalaan, sabab waxaa u noqon karo ama goorgaradaas sabab waxay u noqon kartaa in gabadhaasi uu infection ku dhaco. Marka sabab ma u noqon karaa marka in ay gabadhiis waxa weeyaan infectionka uu keeno goorgaradan ay isticmaalayso?
Ha, way kulushahay, wayna sabab way u noqon kartaa. Gabadhii oo shalay cabisteeda biyaha caadiga iska yaraayeen, haddii shay adag oo kulul ee hoos ka xirato, sabab way u noqon karaa dabcan. Ha, mida kale, hal midaa kaa hoos baxsan, ustaadii, Allah ku barakeeyo. Barnaamijkan kulley xagga dacwadda adaa ku fiican, adaa baab oo baabulcilmi la dhahaay iyo baab ahlu khayr aduu kuu furan yahay, adaa lagaa rabaa barnaamijkaas inaa afuufto, ummadda aa u sheegto. Waagii hore ma jiri jirin maamo iyo fatherka oo kale inay israacaan oo ay cafeteria tagaan, ay chicken intay isla qabsadaan ama lug ari ama ay hilib inay isla qabsadaan, ayagoo asna afka dhinac ugu haaya, ayadana afka dhinac ay ugu hayso, sawir ay isla galaan. Ma dhici jirin. Bal waagii hore, ani ma soo gaarin, laakiin maqal waxaan ku hayaa, maqlay kulley un waa iga weyn tahay, waa ii celi kartaa wixii markaas aan qaldo. Maamo waayeele aa cunto loo keenay iyadoo baahan, meel xogoo jid camale ahayd, maro yaroo madoobay isku hugisay cuntadii. Marka xishood dartiisa iyadoo marada hugsan ay ku cuntay. Wan ama orgi markaas oo kacsan oo xaafadda joogay, maamadii wuxuu arkay marada madow wax ku cunayso. Maradii way madowdahay, madaxii wuu nunuuxsanaa markii wax aa cunaysa dabcan, sooma marna saxanka alaabta ka soo qaaday, marna afkaaga wixii soo jiraan. Maamada maradii ku hugsaneed orgiga wuu arkay, wuu isdiyaariyey, maamada teestoo ku xaday. Maamada meesha ku dhimatay. Maamadaas maxay u dhimatay? Xishoo dartiis. Haddaysan xishoon lahayn, may mara hoos gali lahayd? Bannaankii ku cuni lahayd, sooma? Maanta gabadhii iyo ninkii qabay way israacayaan, cafeteria la tagaa, waxaa leeyahay romantic waaye. Hal xaboo chicken qalalan iyo jab yaroo jibsi afka laisku gelina, waa la sawiraa. Cunteera meesha lasoo dhigaa, waxaa leeyahay isku ka taaban cuntada, waa la sawiraaye. Cunto la sawiray oo markii la cunayana sawir lagu galay la cunay, maxay caafimaad kusoo kordhisay? Waxaa cunto waa chicken qalalan, waxaa cunto waa jibsi qalalan, waxa aad soo cabtayna waa iced ama Coca ama Fanta kusoo dejisay. Waa saddex shay oo aan waxba faa'iido lahayn, waxba manfacad aan lahayn, inay qofkii wax u dhimaan mooye. Qofkii marka cunay chickenkaas qalalan iyo jibsigaas qalalan cunay, caqliyan, psychologiyan, cilmiyan, faham ahaan wax uu soo kordhiyey ma lahan. Marka aniga waxaan aaminsanahay maadaama xishoodkii uu zuulay, iimaankiina wuu yaraaday. Haddii marka jab yaroo jibsi ee laisku sawiraayo oo romantic waaye la dhahay, maamooyinka anaga naga horeeyeyna ay markii maanta guriga ari laga qaloo kale, fatherka xibinta ugu muhiimsan inta loo kariyo, loo nadaamiyo, aa sariirta hoosteeda loo gelina. Caawa saqdhax markuu guriga imaada la leeyahay lugtan adaa iskale, Special wixii si qaasaa loo siinaya. Romantic-ga saxdana kaasoo ahaa, laakiin romantic-ga ninkii naagta intay israacaan cafeteria ee tagaan ay isku sawirayaan, ayna cunayaan waxyaabihii infectionka laga dhexlaayay, wax natiijo iyo wax mira oo kasoo naas cadaanaya malaha. Marka waxaa is leeyahay kaalintaas adaa bulshada ugu jiro, Allah ku barakeeyo, Allahna kaa xafido. Kaalinteeda marka haddaan usoo laabto barnaamij, waxaa jira marka talooyin. Infection haddii aad la dhiban tahay oo mar walbo meel aad tagto infection lagaa sheego, infectionkana 90-ka oo positive oo yahay, number one caqligaaga ka shaqaysiiyo. Maalin walba dhakhtarna ha u soconin oo baaritaanna ha u soconin, intee layga jiraa, maxaase isku xallin karaa anoo gurigayga joogna, isweydii. Jawaabtaasna baxthi u sameey oo raadi, jawaabteeda waa hele insha Allah.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan ogaanay xanuunka la leeyahay infectionka waxyaaba keeno hadda noo sheegtay. Waxaa ka mid ahaa, waxaa noo sheegtay raashinka hadda markaasi la isticmaalayay sida jegjeginka iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah, wax qalalan oo kale. Waxaan rabaa inaad noo sheegto maxaa daawo u ah marka, laanna wax walba leen daaway leeyihiin. Maxaa daawo u ah? Ilmihii waa laga soo sheegay, caruurta waa laga soo sheegay, carruurta waa laga soo sheegay, dumarkii waa laga soo sheegay, raggii waa laga soo sheegay, dadkii waaweyna waa laga soo sheegay, waayeelkii waa laga soo sheegay. Maxaa marka aad dhihi lahayd daawo ahaan u isticmaala?
Su'aal fiican waa. Jawaabtu waxay noqonaysaa sida tan: Ma og tahay maanta dhaqaatiirta inaysan sirtan kuu sheegayn? Ma og tahay maanta dhaqaatiirta inay daawo kuu qorayaan, ayagana ay isticmaalaan malabka? Infectionkana daawada ugu sareyso adduunka lagu xalinaya in malabka. Infectionka ku wareeriyo dhan waxaa ku xali kartaa malab. Gurigaaga malabka kuu yaalo yoosan ka bixin. Ilaahayna wuxuu ku sheegay malabka inuu shifaaun linnaas uu yahay, dadkoo dhan inuu daawo u yahay. Malabka infectionka number one uu yahay qaabka loogu xaliyo, hadduu kan carruurta ku dhaca uu yahay, hadduu yahay kan dadka waaweyn ku dhacay, hadduu yahay midka keliyaha kaad heesta ku dhacay, hadduu yahay infection mar walba lagaa soo sheego kaa bixi waaye, waxa keliya lagu xaliyo lagu daaweeyey malabka. Dhakhaatiirta oo dhanna way isticmaalaan. Aniga kula hadlaa waa isticmaalaa, qof walbana gurigiisa u yaalaa. Dhakhtarka u tagto maanta daawo kuu soo xariiqa, asigana malab u isticmaalaa. Dadka maxaa u diiday marka malabka inay isticmaalaan?
Waayahay, hal arrin ay jirto. Hadda gabadhii iyo ninkeedii oo kale gurigay wada joogaan. Haddii gabadhii oo laga soo sheegay infection laga soo sheegay, ay markaasi ayadana ay isticmaasho geedka leeyahay malab ay isticmaasho, hadda saan ognahay malabkan waxay soo celisaa uurka, way soo celisaa. Haddii lacala ay gabadhii uur lahayd, banaanka u imaanaa. Marka ninka wuxuu leeyahay maadaama ay alxamdulilah rabbil caalamiin Ilaahay wax ku siinaayo, bal gabadha daawo si adana isticmaal. Marka arrintaasoo kale maxaad ka leedahay?
Macalin, waxaan ka hadlaynaa infection oo ahaa infectionka daawadiisa oo sax ah malab u ah.
Rag iyo dumar.
Rag iyo dumar. Gabadha hadday uur leedahay, waa su'aal meesha ka dhalan karto, hadday uur leedahay ma isticmaali karto. Gabar uur leh malab mamnuuc waaye, looma dhaweeyo. Malabku waxyaabaha ugu badan oo infectionka banaanka u soo saaro, bakteeriyada banaanka u soo saaro waaye. Wixii marka ay gabadha caloosheeda ku jiro hadduu infection u arko banaanka u keena, ka war faa'iidada la raadinaya khasaare ka badanaa timid sooma? That's why gabadhan hadday uur leedahay waa inay dhakhtar leedahay u qaase ama dhakhtarad u qaase waa inay leedahay, oo mar walba dhakhtarkeeda ay la xiriirtaa oo ay u sheegtaa xaaladeeda. Daawooyin ku habboonna waa in la siiyaa iyadoo uur leh ay qaadan karto, oo aan uurkeeda waxba yeeleyneynin, caloosheeda wax ku jiro iyo ayadana kala badbaadinaya. Second, gabadhan way baxday ayadoon uur lahayn oo caadi ah, dhakhtaray tagtay, dawo infection loo soo qoray. Xaajigeeda dhakhtarka ma tagin, daawadan looma soo qorin, laakiin waa inuu asiga dhakhtar leeyahay oo u sheegaa oo dhahaa: "Gabadha xaaskayga ahayd dhakhtaray tagtay, dawo infection loo soo qoray, aniga maxaan qaadan karaa?" Asiga wax baaritaan uma baahno, ilaan ayadaa dhakhtar tagtoo lasoo baaray, waana lamaano wada nool. Waxaa laga rabaa inuu daawo infection isticmaalo kan ugu fudud markaas, ama xataa farmasiga xaafadda ku yaalina u tago, u sheego, uu dhaho: "Niyahow, gabadha xaaskayga daawa loo soo qoray, infection ay qaadataa." Asigana uu dhaho: 14-ka xaba kaniiniga qaado, 1000 miligram waaye, habeenkii xabad, subax xabad ka cab, isbuucaasna xoogaho hala kala qaleeyo oo yaa la isku dhowaanin. Ciidina daawo sax qaadato, adna daawo sax qaado, labadiinu nadiife, isbuuc kadib isku imaada. Sida saxda saas waa.
Aad u mahadsan tahay. Dad badan oo ka cabanayaan maanta waxay u noqonaysaa muuqaalkan ay daawanayaan Faa'iido badan ay ka helayaan, daawona way ka helayaan. Aadaan u umadsan tahay waqtigaaga quruxda badanaana siisay. Jazaaka Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum salaam Waraxmatullahi wabarakaatu.